Suldaan Nadiif Seyr Jibriil iyo Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu hambeleeyeen go-aanka uu kootada ugu xidhay beelaha Gabooye kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad hambaliyad laxaadla udu dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa, dulihiisa wasiirada ee Somaliland. 27 sannadood bay jirtay, sanadkii 28aad baa soconaya. Waxaa soo maray shan madaxweyne. Madaxweyne qura maanta tudhaca shantaa 28-taa sannadood tudhacaa beesha Dabooye alla siiyo baarlamaanka saddex tursi allada siiyo waa la waayey. Maanta waxaa tu dhiiraday Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland. Cadaaladdii aan doonayey ee aan lahaa cadaaladaanu hello ma dhammaan, laakiinse dee iftin baa baxay maanta, iftin way iftiintay. Waxaan leeyahay madaxweyne, taa dolihii wakiilada mar haddaad Dabooye u soo dhitay, tursidaadiina la diyaar tahay.
Sidoo kale Suldaan Nadiif Seyr Jibriil ayaa waxauu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis madaxweyne u fidiyo Boqor Buurmadow oo uu sheegay inuu wax weyn ka tari doono colaadda soo noqnoqotay ee beelaha Ceel Afweyn.
Waxaan taloo leeyahay madaxweyne Boqor Buurmadow, madaxweyne, talaynu istu leenahay, isimadii daltaanu nahay. Waxa weeye siidaa nabaddaas wax ta tarayaa, wax weyn buu tarayaa. Cafi nintaa, cafi u fidi, siidaa nabaddaa waxa ta qabtee. Maanta waa codsi aanu taa codsanaynee, siidaa Buur Madow xadhidiisa siidaa.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil ayaa isna madaxweynaha ku hambeleeyey go-aankaasi, balse waxa uu madaxweynaha ka codsaday in soo jeedintiisu aanay noqon mid halkaasi lagaga sii hadho, balse lagu daba socdo ilaa iyo inta ay ka ansaxayso.
Ka hambalyeeyo, talana ugu daro soo jeedinta madaxweynaha ee maaragta xeerkii kootaha. Runtii madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay isagiyo goolihiisa xukuumadduba inay soo jeediyaan wakhti xaadirkan oo ah wakhtigii ay ku habboonayd, islamarkaana ay isku weydaariyaan golaha wakiilada oo ah, sidaynu wada ogsoonnahayba, ka isagu arrintan waajibaadkiisa koowaad ku leh. Marka madaxweynaha waxaan leenahay shukran madaxweyne.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.